Hobala hobala hobeeyoy, hobey cidhifyada Hargeysaadiyo, hobey Cirgaaba iyo Salal, hobey iyo Caynab iyo Hawde, hobey cakastaba dhulkan dego.
Munaasabadani lagu daahfurayay Hiddo Dhowr Foundation oo ah qayb cusub oo ay fanaanada Sahra Halgan ugu soo kordhisay xarunta hidaha iyo dhaqanka ee Hiddo Dhowr, taas oo ka shaqayn doonta horumarinta afka, ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, iminkana agaasimaha wasaaradda macdanta, agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa madashaasi iga hadashay Sahra Halgan. Waxay ka warbixisay goorta ay ku dhalatay fikradda ah inay aasaaso kuna soo kordhiso qaybtan cusub Hiddo Dhowr iyo weliba marxaladihii ay soo martay sidii ay uga midho dhalin lahayd.
Waxaanu samaynay 9 bilood ka hor, laakiin waxaa naga soo gaadhay dee wixii Ilaahay adduunyada kusii daayay yidhi, maxay hayday, COVID-19-ka la odhan jiray, ee la odhan jiray hala kala fadhiisto, nin waliba meeshiisa ha ku xaraysnaado. Waxaan u mahad celinayaa horta gaar ahaan dumarka, gaar ahaan Nafis. Waxaad ku cilbixi kartaa waa afkaaga. Imika waxaa laygu yidhi maalintii ugu horreysay warqadda qorayeen, codsaday inaan warqad qoro, ee laygu waxaad baratay dee afkii lagu dawarsanayay. Anigu awal waxaan qori jirin, waxaan wax ku qori jirin af Soomaali. Mise laygu yidhi, ma doonaysaa in meeshani kacdo? Haa, afka lagu dawarsanayay baro. Waan yaabay. Markii dambe laygu yidhi waa Englishta, waayo cilmi maaha English, dee waa af lamida afka Soomaaliga. Berigii hore jaamacadaha waxaa lagaga bixi jiray af Soomaali, waxaana la odhan jiray 6 bilooda afkaabu qofkaasi baranaya. Dabadeedna qofkii isagoo cilmigiisiina garanaya, afkiisiina garanaya ayuu af baran jiray, dabadeedna wixii isku miisaan bay noqon jiray.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ururada haweenka ee Nafis iyo Nagaad, waxayna ka warrameen kaalmaha ay haweenku kaga jiraan qaranka Somaliland iyo weliba horumarinta arrimaha bulshada. Agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xasan Cali Weji, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cabdiraxmaan Gurey Barwaaqo iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Marwe Yurub Abiib Cabdi ayaa iyaguna halkaasi hadalaga jeediyey, waxayna ka warrameen qiimaha ay leedahay in la horumariyo afkeena Soomaaliga, iyagoo Sahra Halgana ku ammaanay dadaalka ay samaysay.
Waxaa u qiimo weyn dadka dhaqanka ku hawlan adduunka, hadduu yahay fanaan, hadduu yahay musician, hadduu yahay gabayaa, hadduu yahay taariikhyahan, dadkaas qiimo weyn ku kordhiya adduunka. Marka dhaqankuna wuxuu leeyahay macnihiisa horta u horeeya. Waxaa laga yaabaa haddii hadda layna weydiiyo layahay dhaqanku waa maxay, inaynu waa dhaqan wanaagsan, dhaqan xun, dhaqankan waxaa la yidhaahdaa waa qaab nololeed, qaab nololeed bulsho meel degan ay ku heshiiyeen oo ku dhaqmaan. Waxaa leeyahay Ilaahayna kala siiyey qiimaheenna. Afka yimid, afka waxa weeyaan haddaan la ururin oo aan la kaydin oon la haynin, wuu lumaya.
Dhaqanka maaha uun ciyaaraha, cuntadeenna lafteedii sidii ragga u lahaydna waa qorqodayaale iyay soo gelin jikada ayaa raggii markay qurbada dhoofeen gaaja kow kaga siisay. In wax la karsado oo raggu wax karsadaan, idinkana ama hooyooyinka iyo dumarkana waa u dan, ayagana waa u dan. Marka jaamacadaha dibadaha la tago, maalmo gaaraa la yidhaahdo waa maalmihii dhaqanka. Qolo walba waxaa la yidhahdaa dhaqankiinii, ciyaarihiinii, cuntooyinkiinii soo bandhiga. Dadka Soomaaliyeed waxay soo bandhigaan, weliba siiba reer Somaliland, way adag tahay ardaydu. Waa sidaynu uga xishoonayno ayay taasina dhacda. Marka in wax la baro oo aynu barannaa waxay tahay kaalin weyn oo nolosheenna waxaynu ku faaraynaa.
Run ahaantii waxaa laga hadlaya waxa weeyaan amba ay u samaysay inaa maaragtay dhaqankii la soo celiyo, oo awalba meesheedu dhaqan bay hayde, laakiin waxay ku soo kordhisay inay maaragtay ay sii dardargeliso. Anigu inkastoo dadka mar walba Hiddo Dhowr u dhowaanahay oo Sahra Halgan ay saaxiibaday walaashay tahay, muddo dheeraan walaalahay, haddana waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa qaybtan ay ku soo kordhisay maanta Sahra. Waxaweyaan Sahra taariikhdeeda waa laga sheekeeyey, waa gabadh qaali oo reer Somaliland ah. Run ahaantii waa dadka qaranka difaaciisa u taagan.
Markii horena way kasoo qayb qaadatay, ilaa iminkana way u taagan tahay. Laydiin sheegi maayo Sahri qofkay tahay. Waxaa kaloo laydiin sheegay inay xildhibaano tahay sanadkan oo ay sharaxan tahay. Kole anu codkayga waa siinayaa, laakiin waxaa idiin weydiinaya inaad codkiina siisaan Sahraa. Dumarkana waxaa loo baahan yahay inay maaragtay ay golayaasha ay soo galaan.